Ciyaartoyda gabdhaha Soomaaliyeed oo ka qayb galaya ciyaar kubadda cagta oo markaa lagu maamuusayo xuquuqda haweenka ayaa gaaray magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa, halkaasi oo si weyn markaa loogu soo dhaweeyey.
Soomaaliya way tagto, heya, tagto figta sare tagto, heya, tigsato isku tiirsato, tilaabiniliyo tawfiiq baa la helay.
Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya ciyaaraha kubadda cagta ee lagu maamuusayo xuquuqda haweenka, kuwaasoo ka dhici doona waddankani Koonfur Afrika. Wafdigii gabdhaha ciyaarta ka qaybgalaya oo gaaraya 26 qofood ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Batuula Axmed Gabale iyo guddoomiyaha gabdhaha kubadda cagta ee Soomaaliyeed Shahiima Salal Maxamed. Ciyaaraha ayaa waxa ay dhex mari doonaan afar wadan oo Afrikaana, kuwaasoo kale ah South Africa, Soomaaliya, Zimbabwe iyo Zambia. Kadib markii ay garoonka ay kasoo degeen gabdhaha iyo wafdigii la socday ayaa waxaa loo gudbiyey halka ay ka degayaan magaalada Cape Town intaa ciyaartu socoto. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee soo dhaweeyey gabdhaha Soomaaliyeed ee u ciyaaraya qarankeena Soomaaliya, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Guure Cabdulle iyo u qaybsanaha safaradda Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa galabta koox gabdhaha oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid oo matalaya waddanka Soomaaliya, halkaana u yimid ciyaaro. Waxaan leenahay ayagii iyo wafdigoodaba soo dhawaada, kusoo dhawaada Cape Town, kusoo dhawaada dadkiinii oo aad idin jecel oo gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Waxaana idin rajaynaynaa guulo wacan. Waxaan diyaar u nahay inaan wax walba idinka caawino intaa Cape Town joogtaan, haddii ahaan lahayd taageero, haddii ahaan lahayd isheeg facilities, wax walba. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayn. Soo dhaweynaynaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Guure Cabdulle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa maanta aan kasoo qayb galo soo dhoweynta gabdhaha Somali National Football oo Zambia, Soomaaliya, South Africa iyo ma arkino wadamo intaas ay ma arkino ku cayaarayaan waddankan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale idinku soo dhaweyno airportka International Airport Cape Town. Waxaana garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Soomaaliya guul.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan magaaladan Cape Town, South Africa kusoo dhaweyno kooxdii ugu horeysay ayaan leeyahay gabdho Soomaaliyeed oo waddankeena Soomaaliya ku matalaya kubadda cagta oo ciyaaro socon doona isbuuc iyo wax la jira ilaa 10-ka December waddankan kaga qaybgeli doona, inaan halkan kusoo dhaweyno kooxdaas oo loo yaqaano Golden Girls loo yaqaano, oo aad arkaysaan oo gadaashiira taagan gabdhaha qurquruxda badan. Runtii waxaa jeclaa lahaa inaan idhaahdo laba shayba waxa waaye waxaa ku tihiin cajiib. Kow, weliba saddex shay waaye. Kow, waxaan ogaalkayga 15 sanaa joogaa South Africa, waxaa tihiin groupka ugu horreeyey oo isboorti waddanka u yimidaa tihiin. Labo, waxaa tihiin groupka ugu horreeyey oo gabdho ah oo ayagana isboorti u yimidaa tihiin. Saddex, waxaa kaloo tihiin groupka ugu badnaayna waa tihiin oo isla socdaa tihiin. Marka groupka idinka numberkiina gaaraya 26 qofood weli ma dhicin. Ma fahamtay? Maxay tooday guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, maxay tooday aan salaanta maaragtay kow ka dhigo, iyo guddoomiyaha maaragtay kubadda cagta gabdhaha Golden Girls Shaciima Salaal Maxamed. Waxa waaye shaqo fiicanaa wadaa. Aniga gabdhana waa ii joogaan, weliba waxaa idin raacinaa haddii Ilaahay kuu runya gabdhahayga iyagoo dhowr iyo toban sano kadib ay xalay ii yimaadeen oo waxay ka yimaadeen Norway.
Maasha Allah.
Hadda inay soo raacaanay rabeen, laakiin waa daalan yihiin, laakiin waxay ballan qaadeen inay ciyaarta imaan doonaan, ay fiirsan doonaan. Mar gabdhihii oo dhanaa maxay tooda noo matalaysaa, garabkaagaan taaganahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan maxay tooday markaan ku wareejiyo guddoomiyaha kubadda cagta gabdhaha kubadda cagta ee Golden Girls ku wareejiyo, kadibna ay guddoomiyaha ururka haweenka ay kusii wareejiso.
Bismillaah, magacayga waa Sheima Salaal Maxamed, gudoomiyaha Golden Girls Sports Center, gabadha oo ugu horeysa aasaasta kooxda kubadda cagta Soomaaliyeed. Maantana aad iyo aad u faraxsannahay inaan ka imaano ciyaaraha ugu horeeya oo internationalka ka qayb gali doono. Gabdhaha inaan soo wado oon ku dhiirigeliyo aad ugu faraxsannahay, iyo gabdho kale nala socdaan oo ka mid ah gabdho ka imaadeen London, ayagana inoo matalaya Golden Girls. Aad ugu faraxsannahay. Dadaalkan iyo juhdigaan aan soo marnana ma ahan mid oo aad u yar, wuu aad u dhib badnaay, laakiinse alxamdulilah maanta meeshaan rabna waa joognaa. Qarankiyaa mataloona, haweenka Soomaaliyeed aa mataloona. Aadna waxaa u faraxsanahay in waxaan rajeyn doonaa inaan guul Soomaaliya u soo hoyin. Ciyaaraha waxaan ka qayb galaynaa afar dal waaye oo ka mid ah Zambia, Zimbabwe, South Africa, anagaa ku afara Soomaaliya. Marka waxaaba ciyaarta oo Human Rights Cup, marka xuquuqda haweenka meeshaasaynu kusoo aadaa, xuquuqda insaanka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guul.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ikhla Ismaaciil. Waxaa ka imaanay maanta London in England. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, adoo ku dar. But maanta waxaan u imaadnay inaan ka qayb galno kooxda oo ugu horeyso oo Soomaalida u ciyaarayo insha Allah, oo naaga ah, oo gabdho fiican ah, oo qurux badan, oo si fiican u ciyaari karo insha Allah. Shaymaas waa wax badan samaysay oo ku tacabtay, wallahi billahi, shaqo fiican bay wadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah gabdho Soomaaliyeed, hooyooyinkii oo la socda, inaan ka soo degano magaalada Cape Town si aan uga qayb galno tartanka cayaaraha gabdhaha Africa, oo aan rajaynayno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinkoodii inaan guusha koobka qaadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsannahay in gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo matalaya gabdhaha Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen qaaradaha Yurub iyo Soomaaliya inay ka yimaadeen. Taana waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay horay u martay oo adduunka ay la tartamayso, oo meeshaan ay ka turjumayso gabdhaha maanta usoo bannaan baxay oo kharashka tigidhka iska soo bixiyey oo qaarkood soo daynsaday oo halgan dheer soo galay inay matalaan magaca Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ay kor u qaadaan ee tusiyaana adduunka Soomaaliya inaysan ahayn goob la isku dilo ee ay tahay goob fan, cayaaro, horumar iyo bini'aadanimo ay taallo. Waxaana ka turjumaya gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee is u soo saftay inay matalaan magaca Soomaaliya. Soomaaliya shanta qaaradood ay ku nooshahay maanta waxay gaartay heer ay iyadu isu xil saarto inay magaca Soomaaliyeed kor u qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed dalka markuu burburay iyagaa sabata bixiyey, haddana ayagaa ka shaqaynaya horumarka dalka oo u taagan. Soomaaliya dib uma noqonayso. Soomaaliya way tagto.
Tagto figta sare tagto, heya tigsato isku tiirsato, tilaaminiliyo tawfiiq baa la helay.
Ibrahim Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.